Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta kala wareegay deegaanada kale ah Xinbarwaaqo, Ceelhuur iyo sidoo kale deegaanka Faax oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dhowrka sane lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa gudaha u galay deegaankaasi iyadoo aysan jirin wax iskoromaad ah oo kala kulmeen xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa gudaha deegaankaas. Waxaana ciidamada howlgallo ballaaran ay ka wadaan guud ahaan deegaanadaas iyo sidoo kale dhammaan waddooyinka soo gala deegaanada ay la wareegeen ciidamada isgarabsanaya ee ka tirsan xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee maanta la wareegay deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada waxay xaqiijiyey inaysan jirin wax iskoromaad ah ay kula kulmeen deegaanka, islamarkaasna ay si nabad ula wareegeen deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa maanta ka dhacay kulan u dhexeeya taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Taliil Biixi, taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaabici, maamulka degmada iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka. Waxaa kulamada lagu lafaguray qaabka ay muhiim u tahay in la garab istaago ciidamada kala duwan ee ku jira howlgalka, islamarkaasna maanta la wareegay deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Kulanka muga soo dhamaada kadib waxaa warbaahinta la hadlay si jiraadan qabtay gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdullaahi Axmed Cali Faad. Waxaa faahfaahin uu ka baxshay ujeedka kulankan iyo howlgalka ciidamada maanta ay kula wareegeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka.
Maanta in howlgalkii loo yimid degmada Hobyo iyo deegaanada hoos yimaada ee ahaa in laga cirib tiray khawaarijta, dhaqaaqiisa koowaad uu bilowday. Ciidamadii qalabka sida qaybihiisa kala duwanaa, hadday noqon lahayd Gorgor, hadday noqon lahayd commandos, hadday noqon lahayd Daraawiish, hadday noqon lahayd deegaan, intaba waxaa loo wada dhaqaaqay sidii wax looga qaban lahaa ama looga cirib tiri lahaa deegaanka Galmudug, gaar ahaan dhulkan xeebta ah ee Hobyo ilaa Xaradheere. Shaqaduna waa bilaabatay, wayna socotaa. Ciidanku waxay maanta howlgalkoodii koowaad ka bilaabeen ayagoo isugu jira noocyada kala duwan ciidamada magaalada Hobyo ka dhaqaaqeen, waxayna haatan ku sugan yihiin, kaabigana ku hayaan oo ay hore u dhaafeen deegaanada Faax iyo meel ku dhow. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin oo hore usii mareen deegaanka Gawaan, Ximbarwaaqo, Ceelhuur, haddana saldhigga weyn meeshay degeen. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay saacadaha soo socdo inay tallaabo kale sii qaadaan, horena loo sii socdo. Waxaan hadda ballan qaadaynaa oo dhinacayga taagan dadkii deegaanka, odayaashoodii oo u diyaarsan iyo ciidanka intiisa kaleba inay cood iyo calaf ay ku taageereen ciidamada dagaalka galay. Waxaan u baaq u jeedinaynaa dadka deegaanka inay si wacan ula shaqeeyaan ciidanka dowladda iyo ciidanka kaleeta macawisleyda amaba loo yaqaano ciidanka deegaanka, inay sanas ee dib u xoreynta. Waxaan rabnaa oo aan la hadlaynaa dadka deegaanka, waxaa ogaatiin waxaa loo soo duulaan tegey oo loo soo shaqo tegay waxay tahay in laydinka dulqaaday dhibaatada sanadaha fara badan ee dul saareed. Waxaa laydinka rabaa kaalinka aad leedihin, anoo og inaad kaalinkaas qaadateen, qaadan jirteen, haddana inaad sii qaadataan. Waxaan rajaynayaa Ilaah hadduu yidhahdo howlgalkan inuu noqdo mid lagu guulaysto oo horey u socda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in cadowgana haysta ee ummadaha dhibaateeyey ee dadkeena dhibaateeyey inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaan rabaa oo warkeyga kusoo koobaya, howlgalku waa bilowday, dhulka xeebta waa la aaday, waana la socdaa, lagamana soo laabanaya. Kii qalbigiisa ay ku jirto waa laga laabanaa, qalbigaaga ka saar. Dowladdu waxay u soo istaagtay baaqi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey, kii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, dhammaan xildhibaanada iyo saraakiishu ay ka wada hadleen loo soo istaagay waxay tahay in loo dhaqaaqo. Waa haatan magaalada nagula sugan joogo wasiirka amniga Galmudug, waxaa jooga Jenaraal Biixi, waxaa jooga ciidamadii, waxaa jooga cid walba. Deegaankay joogaan, waxayna u yimaadeen inay hawshaas galaan.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu abaabul ku aadan sida loo xoray lahaa deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ka socda halkan. Waxaana abaabulkan qayb ka ahaa saraakiil militariga Soomaaliya ka tirsan, ciidamada dadka deegaanka iyo Galmudug.